Woo! Cape Town, Cape Town, Cape Town, Cape Town. Magaalada markii duleedkeeda la joogo si fiican baa kor looga soo arkayaa, sababtoo ah waxaa astaan u ah buurtaas aad arkaysaan, saaxiib yaal, oo ah buurta la yidhaahdo The Table Mountain. Waa mid ka mid ah buurahan doonaya inaan koro.
Saaxiibayaal, subax wanaagsan, maalin wanaagsan. Saaxiibayaal, saaka waxaynu nahay safar. Maanta, saaxiibayaal, waxaynu tegaynaa mid ka mid ah magaalooyinka caalamka ugu quruxda badan. Saaxiibayaal, maanta waxaynu ku wajahanahay mid ka mid ah caasimadooyinka wadankan South Africa ee magaalada Cape Town. Ogaada, Cape Town waxaa la dhahaa waa mid ka mid ah magaalooyinka caalamka ugu quruxda badan. Markay noqoto inay caalam mid ka mid ah inay markay noqoto mid ka mid ah kuwa caalamka ugu quruxda badan, definitely waxa weeyaan waa midda Africa ugu quruxda badan weeyaan. Maanta waxaynu tegaynaa magaaladaas oo ah mid ka mid ah caasimadooyinka wadankan South Africa. Halkan, saaxiib yaal, aan ku suganahay waxa weeyaan waa bartamaha, I don't know xaggeen dhahnaa. Okay, maalin hore waxaan kasoo baxnay magaalo la yiraahdo Springbok. Dhexdan aan soo degnay. Meeshan hadda aan deganahay, 10 kilomitr markaan dhinaca waqooyi u baxo, waxaan tegayaa magaalo la yiraahdo Citrusdal oo inoo jirta just 10 kilomitr, 10 kilomitr from here weeyaan. Marka areadan dhan waxaa la dhahaa Citrusdal. Sida la ii sheegayna, goobtan waa goobta cadaanka ee wadanka South Africa, gobolada ay ugu badan yihiin ay ku jiraan. Waa amni, aad iyo aad bay safe u tahay, waayo 3 maalin baa waxaan jiifay campsite-kan. Aad iyo aad waxaan oo dhan aad arkaysaan waa wada dalxiisayaal. Goobtan waa goob aad u qurux badan, buuraley ah, Citrusdal ayaa la dhahaa. Okay, saaxiibyaal, maanta waxayna haysata laba ciladood. Maanta safarkeenu ka duwan yahay safaradii hore oo dhan, sababtoo maanta waa mid ka mid ah maalmaha ugu xiisaha badan, at the same time waa mid ka mid ah maalmaha ugu murugada badan oo riskiga badan. Sababtaan idin sheegaya, magaalada Cape Town waxaa la dhahaa, saaxiibayaal, waa magaalada ugu badan crimeka wadankan ugu badan uu ka dhaco. Marka waa risky, of course. Midda kale, laba riskiyada kale waxa weeyaan, kow, ma haysano waxa la yidhaahdo back brake. Brakegeena dambe oo dhan, saaxiibayaal, brake dambe ma haysano. Maanta waxaan ku tiirsanahay keliya brakega hore iyo chainkeenana aad iyo aad buu u dabcay. Marka si aan u dhuujinayay waa wuu dhamaaday, xadkii la doonayay inuu gaaro wuu daba maray. Marka aad iyo aad buu loose yahay, marka inuu go'o waa macquulgal. Bilaa brakena waan soconnaa. Magaalada Cape Town waxay inoo jirtaa 170 kilomitr. Marka waa kaasaa, saaxiibayaal. Arono maanta mootada mayna gaarsiin doontaa finalkeena, ma caqabad bayna qabsan doontaa? Runtii garan maayo, waanu arkaynaa, muuqaalkan aan ku arkaynaa maanta waxyaabo badan oo ku saabsan magaaladaas gelitaankeeda iyo hadba siday noo soo dhaweysaba muuqaalkan ayaad kaga bogan doontaa. Inakeena. Bismillah, subxaana aladii sakhara lana hada wamaa kunna lahu muqriniin wa ina ilaa rabbina lamunqalibuun. Ilaahay maanta safarkeena inoo fududay. I wonder how. Chainkayga buuqiisa halkan aan ka maqlaa. Hello. Yeah, up and loaded.
Go well, huh?
Yeah, okay, thank
Meet you and enjoy the rest of your tour.
Thank you. I will, of course. Yeah, so, and I wish you well in your
Your videos already. I can't understand your language.
Yeah, that's why I'm planning to put subtitles.
But interesting, huh?
Yeah, sure.
No, go well. I hope you can.
Yeah, I think I'll be able maybe to get mechanic as I am heading to Cape Town. If I don't find it, it will just force me to go very slow. Yeah. Okay, sir.
Go well, huh?
Thank you.
Go well.
And I wish you well.
Yeah.
All right.
See you, huh?
Okay.
Ninkana waxa weeyaan waa nin oo goobtan aan isku baranay, waa South African. Wuxuu kasoo jeedaa gobolka la yidhahdo Gauteng. Marka isaga iyo xaaskiisa ayaa iska wareegayo, waa retired. Markaan dhahay Kenya mooto kala yimid, uu yaabo odayga, ma garanaysaa? Aan dhahay haddana Soomaali baan sii aadana markaan kusii dhacay. Marka muuqaaladeeda oo Soomaali ku daawanaya, Soomaali ku daawanaya. Waxaan English subtitle aan kusoo saaray, iska sii samrana intaa. Okay, meeshan lacag lagu leeyahay 2 habeen ma bixin. Ninkana soo kaliya garaya biilka. Hello. Morning, how are you?
Morning.
I'm good.
Are you on your way?
Yeah. Two nights, eh? Don't forget it's two nights, yeah.
That's it, only R100.
Okay.
Let me quickly have a look if you're still here.
Oh, he's charging me 100 or 100. Okay.
Yeah, only 100.
Okay. Thank you very much.
Pleasure.
Yeah, okay.
Safe travel.
Thank you, thank you.
Bye.
Okay. Discount way siiyeen, 100 baa laga qaaday keliya. Waxaan seexday, I think, 2 habeen bay igu leeyihiin, igu lahaayeen. Habeenkana waxaa 160. Marka dee 160 times two waa imisa? Waxaa la inaan bixiyo 220 iyo discount ay siiyeen. I was supposed to pay 320. Marka waxay iga jireen 220, 100 bas aan bixiyaba. Waa meesha ugu horreysay oo discount aan dalban, xataa rajo ka lahayn inaan helo, meesha laga siiyey ahayd. What a great place! Meesha waxaa la yidhahdaa Carducci. Waxa weeyaan waa hotel, maqaaxi iyo iskugu jiraan camping aad iyo aad. Marka dadka badanaa South Africaanka halkan ay imaadaan, ilaa iyo dalxiisayaal international dalxiisayaal ah halkan ay iskaga camp gareystaan. Okay, caqabada kaloon haysatay waxaa weeyaan iyadana ma haysano maanta internet, ma haysano, laakiin nasiibkeena qabnaa waxaan la kulanno oo arkaynaa ina keena. Marka bismillah. Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta bilaa brake kow, bilaa chainka waswaas ku jira labo, bilaa internet saddex, Cape Town oo ku socoto afar. Challenge after challenge weeyaan maanta. Allah inoo sakhiro. Marka saaxiib yaal, sida la yidhahday areadan South Africa waxa weeyaan, weli waxaan ku sugannahay gobolkan ee la yidhaahdo Northern Cape. Maanta waxa weeyaan waxaan ku soconaa caasimadiisa, magaalada Cape Town. Okay, Cape Town waxaan dhahnay waa mid ka mid ah caasimadooyinka waddankan South Africa. Waddanka South Africa, saaxiib yaal, wuxuu leeyahay saddex caasimadood. Magaalada Cape Town waa caasimadda baarlamaanka, legislationka marka la yidhaahdo caasimadiisa weeyaan, oo waxaa fadhiya baarlamaankii. Magaalada la yidhaahdo Pretoria waa caasimadda administrative capital, waa halka malaha kolley madaxweynaha fadhiya, ma aqaano runtii, I think waa executive-ka fadhiyo. That's why they call it the administrative capital. Magaalada Bloemfontein ayadana oo ay caasimad u tahay gobol la yidhaahdo Free State, Orange Free State inay caasimad tahay maleeha, ayadana waxaa weeyaan waa the judicial capital, oo ah caasimadda maxkamadaha mise maxkamadda waddanka, the judicial capital ayaa la yidhahdaa. Marka maanta waxaynu tegaynaa halkii baarlamaanka uu fadhiyey. Ha ilaawina saaxiibayaal, magaalada Cape Town waa mid ka mid ah magaalooyinka caalamka helo ugu badan ee dalxiisayaasha ugu badan helaan weeyaan. Waxaa weeyaan waa aad iyo aad baa dalxiisayaal u tagaan. Waxaa la yidhaahdaa waxaa weeyaan waa backpackers capital, the Africa's backpackers capital weeyaan. Marka of course waxaana la dhihi karaa waa magaalada ugu weyn Afrika ee ugu koonfureedsan weeyaan, the biggest city of the on the southern tip most of the African continent. Aad iyo aad, of course, cirifka ugu koonfureedsan ma aha, laakiin waa magaalada ugu weyn ee ugu koonfureedsan weeyaan. Allah inagu badbaadiyo. I don't know maanta mootanayna gaarsiin doonta ina kale ma caqabad baan la kulmi doonaa. I don't know, waanu arkaynaa. Ninkana saaxiibyaal, aanu aragna quruxda waddankan.
Beautiful. Saaxiib yaal, waxaanu sii mari doonaa laba magaalaan sii mari doonaa, mid la yidhaahdo Piketberg iyo Malmesbury miyaa wax saas ah. Malmesbury iyo Piketberg ayaynu sii mari doonaa. Okay, waxaanu soo gaarnay, saaxiib yaal, Piketberg. Kaalinta shidaalka ku leexanaya oo si aan uga raadsado internet iyo gaasba. Piketberg way qabowdahay runtii, waxayna saaran tahay dhul buurley ah. Saad u jeedaan, buuraha waa kuwaasa. Oh my. Meeshan waa mall ba, Winkel Shock, I think mall waay ha.
Coming from far.
Yeah. Okay, saaxiib yaal, waxaanu haysanaa internet iyo gas iminka. Meeshana waxaa ku taal KFC. Marka let me go and try it here.
All right, ninkeena, saaxiib yaal, ilaa iyo Cape Town. Wax mekaaniga areadan kama helin, marka waa iska wadanaynaa dhibaatooyinkeenna ilaa iyo Cape Town aan ka tagno. Where am I supposed to go? Yeah. Piketberg waa magaalo yar oo waxaan u maleeyaa magaalo cadaaneed inay tahay iyadana. Waa aad iyo aad bay safe u tahay. Horta mid baan idiin sheegaya, horta South Africa dee sidii lii lahaa niyow is ilaali, ma garanaysaa? Dee horta cabsi waan kusoo gala waddanka horta in waxaan xasuustaa 2 maalin oo isku xigtay miyaan waxaan cover gareeyay 400 iyo 400 oo kilomitir, ku dhawaad 400, almost 700 something within 2 days aan ku cover gareeyay. Orodka baxaya meel walba istaagintay. Marka I wish haddaan ogaan lahaa waqti badan aan ku qaadan lahaa. Of course inaad taxadirto waa ku qasban tahay. Waddanka waxa weeyaan dee dadka shicibku waa hubaysan yihiin, sababtoo ah waxa weeyaan waa loo ogol yahay inay ishubeeyaan shicibka oo waa security ahaan inay isku ilaaliyaan. Marka tuugadiina dhimanaha kule eedana way qaadanayaan, ma garanaysaa? Sababta dadkii la iska ilaalinayay oo hubka loo qaatay, which means dadkaa la iska ilaalinaya ayagana way hubaysan yihiin, soo maaha? Aad iyo aad. Marka taxadir in la muujiyo way fiican tahay, laakiin sidaan u malaynaya, ma garanaysaa, oo dee waddankan yahay waddan madaafiic ka socotaba ma aha. Not really. Waxaan dhihi karaa haddii ani ganacsi kuma samaynin halkan, laakiin so far sidaan arkayo for a traveler waa safe weeyaan, wax caqabada ma laha. Oh, laakiin waa qabow, waa qabow. Waxaan ku soo hagaagay xilli winter ah, saaxiib yaal. Winter season baa ku soo hagaagay. Woo! Cape Town, Cape Town, Cape Town, Cape Town. Magaalada markii duleedkeeda la joogo si fiican baa kor looga soo arkayaa, sababtoo ah waxaa astaan u ah buurtaas aad arkaysaan, saaxiib yaal, oo ah buurta la yidhaahdo The Table Mountain. Waa mid ka mid ah buurahan doonaya inaan koro. Ya salaam, The Cape of Good Hope, cirifkii rajada, cirifkii rajada wanaagsanaa. Oo xaafadihii oo la oran jiray locationada waa kuwanaan mulaa kuwan camal waaye. Xaafadahan baatiyaasha ah waa slums, ma garanaysaa? Saaxiib yaal, ku soo dhowaada magaalada Cape Town oo ah maanta our final destination. Magaaladii aan usoo soconnay oona ka mid ah, of course, Socdaalkayga in halkan soo gaaro horta aad iyo aad bay muhiim ugu ahayd. I don't know inaan sii socon doono oo waddanka qaybihiisa kale aan marmari doono, runtii garan maayo, laakiinse maanta kusoo dhawaada horta magaalada Cape Town. Alright, xaafado badan baa halkan jirto oo nabadgelyo ah. Waxaan rabay xaafad la yidhaahdo Muizenberg oo dhinaca bari ee magaalada inaan tago, marka oo guri oo Airbnb oo rabay inaan halkaa dego, kuwa asxaab aan nahay contactii ay siiyaan. Marka laakiinse of course Soomaali Cape Town deganaha weyaan. Weli waxaan la leeyahay contact aan la sameeyey intaan waddanka soo galay. Marka xaafadda Soomaalida degto waxaa la yidhaahdaa Bellville. Aad iyo aad baana ugu xiisa qabaa dee Soomaali iyo cuntadeedaba. Marka maanta horta waxaanu ka dhacaynaa xaafadda Bellville. Hotel baan meelaha ka raadinaynaa. Haddii aan hotel fiican haddaanu helno, waanu tegaynaa runtii. Haddii aanu weynana amaba, of course u malayn maayo inaan waynayo, sababtoo ah dee Soomaalida waddankan wuxuu ka mid yahay waddamada Soomaalida ay ku badan yihiin ee ganacsiga qeybaha kale ee Afrika markii laga yimaado, East Africa markii laga yimaado, waddankay malaha ugu badan yihiin ayuu ka mid yahay. Marka of course way leeyihiin hoteelo. Marka waanu isla wada arkaynaa ina keena ilaa iyo halkan, ilaa iyo magaalada Cape Town aan soo gaarno. Runtii dee waxaa weeyaan achievement weyn bay noo tahay maalintaan soo bilaabeynay iyo maanta almost 6 bilood. After 6 months waxaan si toosa usoo gaarnay magaalada Cape Town oo aan dhihi jiray dee ilaa iyo waxaan u socdaa Cape Town. Of course waxaa macquul gal ah inaan qeybo kale aan tago oo ay ka mid yihiin oo gobolka, waddanka qeybihiisa kale, meelo badan oo landmarkyo badan oo muhiim ah oo aan doonay inaan gaaro waa jiraan. Laakiinse horta muhiimadda ugu weyn waxay ahayd ilaa Cape Town inaan soo gaaro. Okay. Oh, xaafado shidan baan halkan arkaya. Soo Afrikada marka aan arki jirnay, aan maqli jirnay, malaha waa middan. Maalmahan dhan midaan soo soconay, midii hore horta ee markaanu soo galnay waddanka dee still waxaanu haysanay uun landscape, wuxuu ahaa landscape Namibia, ma garanaysaa, ilaa jawiga xataa. Xaafadahan caddaan badan baa degan siday ila tahay. Are we even allowed to overtake? I don't know. Iska soco adiga. All right. Si toos ah markaa waddadan Bellville bay noo geynaysaa. Bellville High School. Whoever studied in that school, qaybta commentiga nagu reeb sanadkaa ka baxday iskoolkaas. Marka tan aan u malaya inay tahay Bellville la sheego ee xaafadda Soomaalida. We are in Bellville. One is safe. It looks very, very safe here.
Saaxiib yaal, waan imaanay magaalada ee xaafadda Soomaalida iyo magaalada Cape Town ba nabadgelyaan ku imaanay. Marka waxaan samaynayaa maanta muuqaalkii halkan aan kusoo koobayaa. Hotel baan raadinayaa iyo asxaab badan oo goobtan igu sugaysa, waa inaan contact gareeya oo la sii hadlaa. Marka magaalada runtii shaqooyin badan baanu ka qaban doonaa, waxyaabo badan baynu samayn doonaa insha Allah. Waa saan idiin sheegay, waxa weeyaan dee backpackers capital of Africa weeyaan. Marka waxyaabo badan oo aad iyo aad u badan ayaynu samayn doonaa insha Allah. Mootadeeda laftigeeda waxay u baahan tahay service badan, oo waa inaan service badan waa inaan sameeyaa, waxyaabo badan waa inaan ka bedelaa. Marka waxyaabahaas oo dhan ilaa iyo waxaa laga yaabaa inaanu tegi doono cirifka ugu koonfureysan qaaradda Afrika ee Cape Agulhas. Waxyaabahaas oo dhan magaalada waanu si fiican baynu oga soo warrami doonaa. Marka saaxiibyaal, maanta muuqaalkayga halkan aan kusoo koobaya. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like saar, asxaabtaada labada qaybta commentiga waxay noogu reebtaa intii views aad ugu matay iyo daqiiqaduu maray. Inta ka horeysa waxaan ku leeyahay macsalaamo. Waa inoo Cape Town iyo muuqaaladeenna xigaan. Macsalaamo.
Hadman hadman hadman.